Subax wanaagsan daawadayaal, waa Xul iyo Xaqiiqo. Qodobada saaka waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan oo xayiraad halis ah lagu soo rogay iyo Sweden oo sheegtay in ay ka soo baxeen qodobadii Turkigu ku xidhay. Xogta aanu idinka hayno wararkaas. Taariikhdu daawadayaal saaka waa 22-kii Oktoobar 2022, goorshegtuna waa 7dii subaxnimo. Duca qabayaal, shaaha soo qaata oo soo kulaala. Aynu ku bilowno. Komishinka doorashooyinka qaranka Bakistan ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Imraan Khan ku soo rogay xayiraad 5 sannadood ah oo dhigaysa in aanu xil mar kale u tartami karin wakhtigaas gudaheed. Master Khan ayaa lagu eedeeyey in uu si khaldan u shaaciyey faafinta hadiyadaha madaxda ajanabka ahi u soo xareeyeen iyo lacagihii wakhtigii uu madaxtinimada ra-iisul wasaarenimada Bakistan uu hayay. Hadiyadaha waxaa ka mid ahaa saacado nooca loo yaqaano Rolex, garaamo iyo katiinado qaaliya. Taageerayaasha Master Khan iyo isagaba runtii ayaa sheegay in siyaasigan ruuxiga ah ay la dagaalamayaan awoodaha dalka iyo dowladaha shisheeye, kuwaas oo isku dayaya in ay fadeexad kasta, xitaa kuwa aan runta ahayn xaqiiqada ka fog, ay ka faafiyaan, maadaamay isku hayaan qadiyado dhowr ah. Xayraadan ayaa ah mid saameyn kulul ku leh mustaqbalka hoggaanka Bakistan. Tallaabooyinka ka dhashay waxaa ka mid ah in kursigii uu Imraan Khan ku lahaa baarlamaanka dalkaas laga qaado, iyadoo oo guddidu ay sheegtay in loo tartami doono. Qareennada u doodaya ayaa iyagu shaaciyey inay ka doodi doonaan go'aanadan guddida maxkamadda sare ay soo saartay. Master Khan ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa markii warkan soo baxay inay isugu soo baxaan oo ay ka dhiidhiyaan go'aanka, isagoo sheegay in xuquuqdii asaasiga ahayd iyo dimuqraadiyaddii lagu aasay Bakistan. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa lagu muujiyey booliiska oo ku ridaya sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan taageerayaashiisa oo mudaharaad laxaad leh ka dhigaya meelo ka baxsan caasimadda Islamabad, sibay dhaheen loo adkeeyo ammaanka magaalada. Mudaharaadadaas oo noqday kuwo laxaad leh. Saacado kadib Master Khan ayaa dadka ka codsaday in ay joojiyaan mudaharaadkaas, maadaama buu yidhi ay gaadheen ujeeddadii uu ka lahaa oo ahayd in uu tuso xukuumadda talada haysa iyo awoodaha shisheeye ay ku tiirsan yihiinba in uu isagu haysto aqlabiyadda codbixiyayaasha Bakistan. Waxaa hadda soo socda wadahadallo xal loogu raadinayay mawjada siyaasadeed ee ka dhalatay xayiraadda lagu soo rogay siyaasigan. Haddana daawadayaal, aynu eegno qodobada kale ee warkeennan saaka. Dowladda Sweden ayaa qaaday tallaabo cad si ay wax uga qabato, bay yidhaahdeen, walaaca Turkiga ee ku aadan xubinimada NATO, oo ay ku jirto kordhinta dadaalada ka dhanka ah argagixisada iyo mintidiinta Kurdhiinta. Sidaas waxaa lagu sheegay warqad ay Stockholm Ankara u dirtay oo ku taariikhaysan, daawadayaal, 6dii Oktoobar oo ay aragtay warbaahinta Bloomberg. Warqadda oo laba bog ka kooban ayaa 14 tusaale ka bixinaysa tallaabooyinka ay Sweden qaaday si ay u muujiso inay si buuxda uga go-an tahay dhaqangelinta qoraalkii ay la saxeexatay Turkiga iyo Finland bishii lixaad ee sanadkan 2022-ka, taas oo keentay in xubinta NATO ee Turkiga ka qaado diidmada qayaxan ee codsiga isbahaysiga amniga NATO. Stockholm iyo Helsinki ayaa dafiray inay gabaadsiiyaan argagixisada, balse waxa ay ballan qaadeen wakhtigaas in ay la shaqayn doonaan Ankara si ay si buuxda, bay yidhaahdeen, wax uga qabtaan walaaca dhinaca ammaanka iyo in laga qaado cunaqabataynta hubka. Cunaqabataynta hubka oo ay ka qaadeen ayaa ugu fududeed waxyaabihii ay ballan qaadeen inay fuliyaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyib Erdogan ayaa dhowaan sheegay in aan weli dalabkoodii aanu u fulin sidii ay doonayeen, isagoo ka hadlay arrintan 4tii Oktoobar, taas oo calaamad u ah in wadahadalladu ay socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa sheegay inuu filayo in labada dal ee ugu dambeeya oo ah Turkiga iyo Hungary ay u codeyn doonaan dhowaan codsiga NATO. Warbaahinta Turkiga oo soo xiganaysa Erdogan ayaa iyaguna sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Sweden Ulf Kristersson uu taageeray la dagaalanka argagixisada, wuxuuna sheegay Ay kulan ka yeelan doonaan dalabka NATO iyo dhiibistooda. Shuruudaha ama xujada ugu weyn ee uu Turkigu ku xidhay wadamada Sweden iyo Finland waxaa ugu weyn rabitaanka Ankara ee ku aadan in gacanta loo soo geliyo dad jooga wadamadaas oo Turkigu u aqoonsan yahay argagixisnimo, balse iyagu waa Sweden iyo Finland ay magangelyo siiyeen. Arrintan ayaa ah laba daran mid dooro. Haddii ay diidaan, waxa hubaal meesha ka baxaysa rabitaankooda ku aadan ku beeritaanka NATO, halka dhanka kale haddii ay ogolaadaan in ay dhiibaan dadkan ay magangelyada siiyeen, waxaa wejigabax iyo fashilaad ay soo gaadhaysaa barnaamijkooda soo jireenka ahaa ee magangelyada, taasoo ka bixin soo saari doonta sawir ah in aan siyaasiyiinta caalamku sidii hore aanay ugu kalsoonaan doonin isu dhiibidda dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwan jebiyey magangelyadoodii sida Sweden iyo Finland. Balse waxay u eg tahay in ay arrintani tahay dantaada ka raac adduunyo, waayo waxaad arkaysaa in damaca ama qorshaha ugu weyn ee labadan dowladood ee hadda taagan, ee Sweden iyo Finland ee hadda taagan, ayaa ah in daawada ay ku biiraan ururkan NATO. Markaas si ay taa u helaan, waxa ay jebinayaan xeer kasta oo hore u ahaa lama taabtaan, sida kan hadda magangelyada. Waqti yar ka kooban, waqti yar ka hor, ilaa 5 sano, 6 sano ka hor, lamaba filaynba in dowlad reer galbeedi ay jebin doonto magangelyada qofka ay siiso, haddana ay dhiibi doonto. Balse hadda in ay cid walba dantooda uun ay raacayso, waxaan kale wejigabaxana meesha lagala saarayo, la laalayo ayaa soo baxaysa. Taas waxaa guusha ugu weyn ay ka raacaysaa dowladda Turkiga iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan, oo iyagu ku khasbay ama ku kalifay dowladahani in ay jebiyaan barnaamijkooda soo jireenka ahaa ee aynu soo sheegnay. Waayahay daawadayaal, subax wanaagsan baanu idin leenahay. Fadlan nagu soo biir haddaad hore nooga tirsanayn. Mar walbana maalintu ha ku waanaato. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, daawada, waxa aanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.